Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad in ka badan 2000 oo arday ay kaga qalin jebinayeen jaamacadda Golis ee ku taalla magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay in ka badan 2000 oo arday, kuwaasi oo ka qalin jebiyey jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Way inoo dhammaatay badankeeda, laakiin waxaan jecelahay madaxweynaha inaan hadda uu inoo soo xiro. Madaxweyne, dhowr shahaadadood oo kale inaad bixiso ayaan jecelay, deetana aad inoo soo xirto.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Geedoole oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani ka qalin jebisay maanta jaamacadda Golis.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda sharafta leh ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha weyne iyo ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta ardayda dhashay iyo dhammaan madaxda dibadda ka timiday ee kasoo qayb gashay iyaguna xafladan, dhammaantiin profesorada jaamacadda iyo howlwadeennada kale ee jaamacadda iyo madaxa jaamacadda Golis, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ardayda ee maanta ka qalin jebinaysa halkan ee isugu jira digriyada kala gedisan, digriga koowaad iyo ka labaad iyo dibloomka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye aynu wax baranno, waxaan ku gaadhaynaa meel sare.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay munaasabadani ayaa isna waxa uu dhankiisa hambalyo ballaadhan u diray ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis iyo sidoo kale waalidiintoodaba.
Celinayaa jaamacadda Golis ee abaabulka fiican iyo maaragtay juhdiga badan soo gelisay sida ay arday fara badan oo mutacalimiina oo aqoonyahanada Somaliland kusoo kordha sida u soo saaray kusoo dadaashay maanta labaad leh oo lena runtii waa soo dadaasheen, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan marti sharaftaaka soo timiday ee ka soo qayb gashay farxadda aynu ku dabaaldegayno 1050 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Golis oo ku soo biiraya aqoon-yahanada Somaliland. Aad baan sharafka u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan hambalye u dirayaa dhammaan macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay ardayda maanta aan ka qalinjebisay ee muddo dheer la soo daba taagnaa dadaalka. Waxaa kaloo hambalyo gaara siinayaa ardayda maanta qalinjebisay ee maanta maalintooda ay tahay, aqoon-yahanada reer Golis ee maanta aan ka qalinjebiyey oo maanta maalintoodii ay tahay, bishu ay 10 tahay bisha sagaalaad 2015-kii. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.